Beesha Sade iyo beesha Cayro balanbal wada degtaay. War naga jooga, war allihii alla maya, walaa shahaata, war maweydna islaan hayn, war maweydna aqaan hayn, waraawa culimmadiini iyo aqoonyahankiini iyo waasyadiini iyo dadkiini meeye? Waa wada ehlunaar. Kan dhaawaca oo Guriceel yaalla ilaa horaysin, kan Caabuda la geeyey ama Alamar yaalla ilaa horaysin, hasii goodo kan kale iyo masiibaa ku noqota xabaday ku rideen. Hooyaday waa naag gabar reer Darala oo reer Cabdulla Alla magana, aabbahay waa nin reer Ayaanlaa oo reer Wehel Dheeraa. Midkoodna wax igu tari maayo maanta, waxna uguma aalo. Abtigay baa la dilay, ila abtigay baa la dilay, habartay baa la uleeyey, hooyaday baa la garbaashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, yoonka maanta waa khamiis. Khamiisteeda ka hor haddaan maqli waayo waa heshiiyeen. Haddaan qolo kala degin mabab layma yidhaahdo. Inta aad degtaan haddaan qoon kala degin mababba layma yidhaahdo. Joojiya, joojiya dagaalka, gurmadka joojiya. Waxay u geysan karaan kulligoodba waa la weya xasharaad kale. Ceeshay ka cabayaan, waa wada walanayaan, maryahay dhiganayaan, buuray ku furayaan. Waa ka xoog badan meel kasta magacooda ii jiifaa. Weli weli siima dayn, soo maqli maysid. Guriceel shaabaan uga kiciyey. Haddaa la joogaa, war naga jooga, war allihii alla maya, walaa shahaata, war maweydna islaan hayn, war maweydna aqaan hayn, waraawa culimmadiini iyo aqoonyahankiini iyo waasyadiini iyo dadkiini meeye? Muuqaalkaas ayaana meel kasta hala gaarsiiyo, ina islaam wixii hala gaarsiiyo, wixii Galguduud dhashan hala gaarsiiyo, gobollada dhexe hala gaarsiiyo, hala sheergareeyo. Aniga magacayga Maxamed Axmed Mugooga la yidhahdaa. Adduunku waxa weeye wax yarmaa. Galguduud waa layga yaqaanaa, Galguduud waa qof loo yaqaan baana. Waxaan saaka la hadlayaa labada qolo oo degta Balambal, labada nimanka la yidhaahdo Cayr iyo Mareexaan. Allahood alla hadday dagaalka ha naga joojiyaan, dagaalka ha joojiyaan, ha heshiiyaan. Diinkana dhaxali maayaan oo diin ku dagaali maayaan oo dal kala furan maayaan oo waa isku aakhira seegeen. War waa isku aakhira seegteen oo waa isku adduun seegteen oo waa isku toobad seegteen, oo kii dhintaa waa ehlunaar oo ka noolu waa ehlunaar. Islaan haddaad tihiin oo ashaataan oo labadaas qabiil oo weliba beesha Sade iyo beesha Cayro balanbal wada degtaay, allihiin haddii alla yahay dhulka dhiigga nooga daaye oo cadowtinimada naga daaye oo colaadda iska daaye. 15 sanaad geeda ku jirtaan. Ninka macaashay, nin walbow, ninkii maalin gelinkeed macaash ka helayo, war noo sheeg annaga, na tus waxaad ka faa'iida, na tus. Midkii dhintana waa ahlunaar, kan noolna waa ahlunaar. Ilaahayna roobkiisa waa idiin diiday, risiqiisa waa idiin diiday, ummaddii waa ka harteen. In qof kalena idin imaan idinkaas reebay. Allihiin alla hadduu yahay dagaalka naga daaya. Waa inuu ka qayb galaa oo kala joojiya. Haddii la waayo kama ciidan yarin, waxaan loo jeedin oo carfiin la yidhahdo adeegsanaynaa. Qoom kalaa degaya meeshay degi jireen. Guriceel iyo Balambal inta ka dhaxaysa iyo in Axmed Gurey qoom kale inay degaan iyo kalifin. Annaga carfiin iyo uma noo qarsoon oon ku dagaalnaa jira oo idin adinku aqoon uma adeegsan karno. Waa masaakiin qawaariish iyo gaalo waaweyn u adeegsan ama kuwaan uma qoro inuu adeegsano. Allihiin alla hadda dagaalka naga daayo, war naga daayo dagaalka, war naga jooga, war reer Ayaalow jooga, war Mareexaanow joog, war balan baa ku wada dhalateen, war waa wiilii abtigii. Gabdhaha naga laynina oo ilmaha naga jirinina oo qabadaha naga gubinina oo baraagaha duuginina oo hana salkicinina. War dagaalka naga joojiyo. Labadiina qolo aakhire Ilaahay naar buu idinkugu talagalay, adduunkana wanaag idinma yaal. Hadday islaamtiin oo ashaataan oo cad xalaal idinka baxay, labadiina naga joojiya dagaalka. Inta anugu aan garsaday maxaa siyaa barra ku gaarsaday, askari baana ah, weligoodna waa dagaali jireen balaha, laakiin dadaan kale ma dhicin. Waa isdhaleen, qolo kale isma guursato, qolo kale isma rabaan. Qof walba wuxuu aaminsan yahay waa iyaga. Allihiin, war dagaalka naga daaya, naga daaya dagaalka. Dhulka inaan Ilaahay idinla gooyin oo cirkiisa waa ka idiin diidaya uusan halac idinkugu darin. Naga daaya dagaalka. Waxaa ka dhalan karaa dhul inaan anaguna aan balaayo adeegsano oon Ilaahay inta u dacweyno aan habaarno oon dhulka la goyno, taasaa ka dhalan doonta. Waxaan awood u leenahay Ilaahay agtiina waxbaa noo yaal, adduunka umanaysa iyagu aqoon baa noo jooga. Haddaan adeegsanana ilmana hari maayaan, geedana hari maayaan oo mar aadaan meesha. Intaas daaqdaraa nugu jirta ma quuro. Hooyaday waa naag gabar reer Darala oo reer Cabdulla Alla magana, aabbahay waa nin reer Ayaanlaa oo reer Wehel Dheeraa. Midkoodna wax igu tari maayo maanta, waxna uguma aalo. Abtigay baa la dilay, ila abtigay baa la dilay, habartay baa la uleeyey, hooyaday baa la garbaashay, walaashay baa lacay. War beexa dhina iima fayooba. Allihiin hadduu leeyahay war joojiya dagaalka, war gurigiin baa joojiya dagaalka oo bacdi waa hoogteen, ummadda waa ka harteen, dagaalka joojiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, yoonka maanta waa khamiis. Khamiisteeda ka hor haddaan maqli waayo waa heshiiyeen.
Haddaan qolo kala degin mabab layma yidhaahdo. Inta aad degtaan haddaan qoon kala degin mababba layma yidhaahdo. Joojiya, joojiya dagaalka, gurmadka joojiya. Waxay u geysan karaan kulligoodba waa la weya xasharaad kale. Ceeshay ka cabayaan, waa wada walanayaan, maryahay dhiganayaan, buuray ku furayaan. Waa ka xoog badan meel kasta magacooda ii jiifaa. Weli weli siima dayn, soo maqli maysid. Gurcaashaa baan uga kiciyey. Haddaa la joogaa, warnaga jooga, war allihii alla maya walaa shahaata, war ma waydna islaam hayn, war ma waydna aqoon hayn, waraawa culimmadiini iyo aqoon-yahankiini iyo waasyadiini iyo dadkiini meeye? War soo muslim maahayd? Masaajidada lagu tukada waxba kama jiraan. War kagaxa fadhiga, war ummaddan kala ceshada, war adinku kala jooga, war adinku waydna aqli, war iswarsada, adinka isdilaya iswarsade, war maxaan isku dilayna dhaha. Niman aqoon lahayn baa ku jira. Waa wada ehlunaar. Kan dhaawaca oo Guriceel yaalla ilaa horaysin, kan Caabudwaaq la geeyey ama alamar yaalla ilaa horaysin, hasii goodo kan kale iyo masiibaa ku noqota xabaday ku rideen. Weligay dagaal qabiil kama qayb gelin, weligay oo cunno kuma taageerin, xataa qofka ku dhinta oo biyo kuma bixin oo gerger kuma bixin oo ka qayb geli maayo. Wallahi waalle magacay waa muslim. War culimmada nimanka sheegta oo diinta xambaarsanow, ama ka haajira ama ku baxa. Inay ka haajiraan iyo inay ku baxaan labada mid ha yeelaan. Allooda waa leeyahay, ka kaca fadhiga, ugaashada fadhiga ha ka kacaan oo waxgaradka fadhiga ha ka kaco. Aanu qoolama hadlina, kulligoodaan la hadlay. Waxaan ugu baaqayaa ugaashada, nabadoonnada, samadoonnada, aqoon-yahanka, xildhibaanada, madaxda Galmudug. Yay xakumayaan? Yay xakumayaan? War wallaahi bilaahi tallahi, xabadda haraa ka socota. Ninkaan ka gurman oo ka dhiidhin oo kana dhicino inuusan Galguduud xukun ka qabanayn. Waxaa weeye waxa ku farxa maanta oo ku farxaya shaydaan iyo ehlunaar iyo nin shabaabaa ku farxi karaa dagaalkaas. Ninkii aan ka qayb gelin oon ehbin oon adimada la gelin, culimmadu ama ha ka haajirto, aqoonyahanku ha ka haajiro, dowladdu ha ka haajirto, ugaasadu inta tagaan maryaha iska furaan, Ilaahay ha u baryaano. Dowladda dhexaa haddii wax ka dhaqan yihiin, dowlad anu maqli mayne, haddii wax ka dhaqan yihiin oo wax gartaan, ciidan ha u keenta, ummadda ha kala celiso. Muuqaalka ayaana meel kasta hala gaarsiiyo, ina islaam wixii hala gaarsiiyo, wixii Galguduud dhashan hala gaarsiiyo, gobollada dhexe hala gaarsiiyo, hala sheergareeyo.